Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taliya, waa ku salaamay. Allah u naxariis Siyaad Barre wuu qaxay. Malabaas u qaxay inaa u qaxdaan Nairobi u gashaan idinkana. Mar walbana waxaad tidhahdaan dagaal baan soo qaaday. Way dhici kartaa inaad qaxdaan, wayna dhici kartaa inaad guulaysataan. Raggu ama wuu guulaystaa. Ma laga yaabaa inaad su-aasha? Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu annagu dalkeena inaan joognaa, dowladda qaxi mayno haddii Ilaahay yidhahdo, mana qaxi doono insha Allahu. Waxaan jecelnahay dalkao dhanna inaan ka talino mar dhow. Waxaan kuyaa Siyaad Barre, Allah naxariisto, madaxweynuhu wuu dhintay, wadankana kulley waxunbaa ku kacay. Hase yeeshee wixii Maxamed Siyaad kula diriray oo xagun ka riday iyo waxaana labay kala yihiin. Soomaali unbay ahaayeen wixii Maxamed Siyaad la diriray, laakiin hadda Soomaaliya keligeed maa waxaan meeshan ka dagaalamayaa. Dad aan muxuu ahay meel walba laga soo aruuriyey oo wadamadoodii fowdo kaga soo cararay oo wada argagixisadii caalamiga ahayd baa joogta waddanka maanta, argagixiso caalamigaa joogta. Marka u malayn maayo, insha Allahu waxaan ku rajo weynaa argagixisada inaan qaqaba doona marka insha Allah.
Taliya, su-aal kale Kariima kugu
Aad iyo aad.
Kariima su-aal kugu soo celisay, waxay tiri taliyaha weli gabar ma masaafay?
Waa masaafeeyey, waa u sheegaya.
Okay, su-aasha xigta waxaa iskale markaa.
Halow.
Waa kula socdaa.
Muqdisho inaan ka masaafeeyey ka oo maka soo mariyey xaaska aan qabo.
Waaya, waan ka gudbaynaa marka. Ma jirtaa aya Cabdallada iskale ma jirtaa Cabdallo?
Taliyaha waxaan u malaynayaa waa su-aalihii, waa gabangabo. Waxaan masaafay ku wada dhasheenay, masaafan ku wada dhalanay, taas waa iska caadiye. Laakiin qoladan kale Shabaabka hadda masaafadii waa xaaraan iyo sheekay rabay ku aftaa. Taliyuhu horta arrimahan waa nagu bateen. Al-Shabaab raggan gafuurka duuban dadkii waa naceen, laakiin maanta idinkuna madaafiicdii markay badatay idinka naftiina waa laydin nici rabaa. Waayo odayga la yidhaha Sharoo Toole, annagu waxaan u naqaanaa maadaama qurba joogta annaa Cabdillaahi Yuusuf aan Sharoo Toole u bixinay. Ninkaas weligiis waa dhaara jiray, wuxuuna u dhaara jiray, wuxuu dhihi jiray dagaalka waa soo afjarayaa, waa soo afjarayaa ilaa la yidhaha iscazil. Idinkuna waxaan u malaynayaa waddadii Cabdillaahi Yuusuf inaad ku socotiin. Waayo ninka la yidhaha Sheekh Shariif aayad Qur'aan uu akhri jiray, xadiis uu sheegi jiray. Hadda su-aal markaa weydiido madaxweyne wuxuu ku leeyahay, iyo maxaad ka wadaa, maxaad ka wadaa arrimahaas? Yaa waaye lalama hadli karo. Marka arrimihiinu amay noqotaa arrimihii Cabdillaahi Yuusuf oo kale, dagaalkan naga soo afjara oo naga dhammeeya raggan haddaad wax qaban kartiin. Haddii kale taliyow meesha iskaga dega, ceelashii biyahay dadka ku baabeen iyo gobolladii. Midda kale, su-aasheeda laba, taliya oo taliyaha maadaama aad tahay gobolka Banaadir, ma dad taliya aad u noqoto aad xukuntaa magaalada Muqdisho aad jooga? Soo gobollada looma wada carin oo magaalada mala wada degan yahay? Dadaa taliya u tahay miya aad jooga magaalada Muqdisho? Waana mahadsantahay.
Halow.
Adaa iskale taliya.
Hadalkiisa si fiican uma fahmin, hadalka su-aalihiisa ma aanan fahmin.
Tashuush baa ku
Isheeg adiga, ii sheeg.
Wuxuu leeyahay aan kusoo koob marka. Oo Cabdallo waa qaybta farsamada aan qalday, raalli oo yaa Cabdallo kusoo celi, soo Cabdalle ku celi.
Hadalkiisa la garan maayo Cabdalle.
Ha, hadda dhiiba anaa waxa waaye hammiye maqli doontaa.
Taliya, su-aashii hore waa maqashay, waanoo soo koobaya weliba. Taliyow, maadaama aad tahay taliyihii gobolka Banaadir, dad aad taliyo u tahay miyaa gobolka Banaadir ku haray oo shacbiya? Waayo ninku markuu madax yahay waa inuu shacbi u haystaa. Su-aasheedu waa taa: maalin walba afta dagaalka amaad bootadii ay noqotaa sidii Cabdillaahi Yuusuf maalin walba uu dhihi jiray waa soo afjaraa, maalintii dambena la yidhi kada kursiga madaxweyne degdi ama sidii ku dhacdaa? Waana mahadsantahay.
Cabdalle, salaanta islaamkaa kugu salaamaya, asalaamu calaykum. Horta walaalo, waxaa weeye wax walba Ilaahay iska haddii wax la qabanayo iyo haddaan la qabanayo iyo haddii wax Ilaahay idma unbaa horta lagu dhaqmayaa mooye, waxa Ilaahay dhaqmana imaad haddaan Ilaahay qorin. Hase yeeshee waxaan kuu sheegayaa Cabdullahi Soomaali baa soo dooratay, baarlamaankiisaa soo doortay, waana isaga tegay oo kulley waa ka tegay. Shariif baa madaxweyne ah, Soomaaliyana soo dooratay, cidna lama soo qasbin, cidna.
Lama imaan cidnana muxuu kuma soo siin, kursigan kuma soo siin. Hase yeeshee waxa weeye sharci maanta shaba wax shaqaynaya soo dowladiid maaha, soo nidaam diid maaha, soo muxuu ahaayey wax aan jirin dalaan oo ummadiisii ardadiisii ay waxbaro weyso, caafimaad la-aan la noqdo, dhimasho maalin walba dib lagu jiro. Nimanka ka shaqaynaya ayaa waxaanu dunida oo dalka ka dhacaya iskale. Hase yeeshee insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdaan ku yidhi oo Ilaahay idmo hawsha dega ninkii Asia ka yimid, kii Carab ka yimid Carabtii soo aadi doonaa, kii Maraykan ka yimid Maraykankii soo aadi doonaa, ama si unba doonaa ka talinayna aniga nimankaas insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu gaboobeyso. Suuragal maaha dhaqanka iyo wax ay hayaan wax loo adkaysa karanadii Soomaaliyeed intuu adkaysa waayeen. Ninka la yidhi ninka shan geela haddaad leedahay hal geelaad bixinaysaa, haddii shan kiinta afar aad bixisaa, ninka lagu hayo ninka liin dhanaan markuu marka qaato shan waa inaad bixisaa. Nolosha maanta maraysa wax loo adkaysan kara maaha. Ummadii Soomaaliyeed baa hadda iskana saaraan, waana la saarayaa nimankan oo dalka waa laga saarayaa. Waad ogtihiin deegaanadii dadkii deganaa inay ku kaceen iska cayriyeen. Waad ogtihiin meesha la yidhaha Coos Weyne degaariyeen. Waad ogtihiin meel walba in xaaladdu hadda ummadii ay aragtay nimankan qaabka ay ku dhaqmayaan iyo qaabdaradooda iyo islaamnimadii ka fogaadeen. Nin uu leeyahay muxuu haddadan isiin lagu dayo dhaqan Soomaaliyeed iyo islaamnimada. Insha Allah Cabdallo waa ku salaamayaa saaxib, arrintuna waa iska soo insha Allahu xaaladaaba aa fududay doonta insha Allah.
Ayaa weli ku sii baxday soco. Ayaa Cabdallah ku soo laabo.
Nimankan lacagaa la siiya malinaya 400 oo qof.
Cabdallah ku soo laabo.